Dalkeeniyo khuburada la doortay baanu dekaynaynaa. Waxaanu doonaynay dowlad xiisaliyo nolol daacadiyo dalkeenii inuu nabad ku soo degee, diinta iyo sharciga daran mid daliiliso aan xaqa duuti gelinine, diinta iyo sharciga daran mid daliiliso aan xaqa duuti gelinin.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idin ahaantiinba meel walba idin dacalada dunida nagala socotaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Hide iyo Hal Abuur oo toddobaadkan uu marti iigu yahay Siciid Cabdisamed Awducaale oo loo yaqaano Murtimeer. Siciid Cabdisamed Awducaale waxa uu ka tirsan yahay Akadeemiyadda Dhaqanka ee Cakaara oo ka asaasan magaalada Laascaanood. Waxaan ku leeyahay soo dhawow barnaamijka Hidiya Hal Abuur, ku soo dhawow, lagu falanqeeyo, looga hadlo, islamarkaasina inta badan la isku baro suugaanyahanka ama dadka murtida leh iyo markaasi dadweynaha. Marka la soo dhawow baan ku leeyahay. Kismaayo kusoo dhawow, Jubbaland TV kusoo dhawow. Waxaad ka mid ahayd martidii lagu casuumay bandhiga akhriska iyo qoraalka ee maaragtay Kismaayo lagu qabanahaye. Bal Kismaayo iyo markaasi sawirkii aad ka haysatay iyo sawirka markaa timaaday kaaga baxay.
Waan ku faraxsanahay, Ilhaan, barnaamijka kan ayga qabanayo TV-ga Jubbaland TV. Magaalada Kismaayo waxaanu nimi 22-kii bishii afraad, 1-dii duhurnimo 2018. Geegida Kismaayo markaanu ka soo degnay biyaha duldulcaynayay, maasha Allah. Muqdisho markaanu ka soo degnayna dib aan u noqdee, iyana saasoo kale biyaha boodayay ilaa iyo xarun taariikheeda Daraawiish ee Laascaanood. Marka aanu ka nimi roobku wuu da'ayey, si kastaba ha ahaatee ilaa Garoowe. Waxaan ku faraxsannahay ilaa iyo Muqdisho markaanu soo gaadhnay ilaa iyo Kismaayo, asxaabtu siday noogu heelanayd oo noogu hagarbaxsanayd waa ay noo soo dhaweynaysay. Gaar ahaan waxaan si gaara ugu sii mahad celinayaa ninka howlkarnimada ah ee isaga qudhiisu aad isugu sii xilqaamay ee Maxamed Cabdilqaadir ee ahaa xidhiidhiyaha buug feerka iyo golaha dhaqankii iyo suugaantii iyo hiddihii halabuurka lagu soo bandhigayay 23-kii bisha, 24-kii bisha ilaa 25-kii bisha soconayay, iyo madbacadda Scansom madaxeeda Maxamed Xasan, Maxamed Sheekh Xasan. Aniga iyo nin la yidhaahdo Maxamed Cabdilqaadir Daauud Stansa oo qoraaya oo nin wax badan wax ka qoray ayaana laga casuumay mandaqada gobolka Sool, caasimadiisa Laascaanood. Marka Ilhaaney, markaan usoo noqdo Kismaayo, Kismaayo waa meel aad iyo aad cajiibo ah. Kolley anigu sheekan ku hayn jiray Kismaayo waa magaalada caasimadda saddexaad ee Soomaaliya. Hargeysa waan arkay, Muqdisho ma arag. Maantidhood baan kusoo degay, way ii dhineed Kismaayo. Waxaa laygu odhan jiray waa magaalada dalxiiska, inkastoo dee ishardankii howlo badani ay iska jireen. Maanta maasha Allah, markaanu garoonka ka soo tagnay ilaa iyo taagada caanaha intaanu soo soconay, nin saaxiibkaya oo Khadar la yidhaahdo oo ah agaasime ku-xigeenka, haddii Ilaahna kuu roon yahay, madaxtooyada, yar Khadar la yidhaahdo oo aanu aada isu baranay, ayaa iiga sheekeynayay muddo 2 sano ah inaan magaalada xabadi kor u dhicin. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo oo horumar ay gaadhay. Marka waa ku faraxsanahay intii aanu joognayna wanaageedii iyo horumarkeedii waa ku arkay, waxyaalo badanna weliba waa ku arkay oo niyahow Ilhaanay aan kasii sheekayn doono. Marka wanaaga.
Waa tahay, mar kale ayaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Hide iyo Hal Abuur ayaad caawa marti ku tahay. Waxaan jeclaan lahaa bal kelmadani Murtimeer, magacaagu waa Siciid Cabdisamed Awducaale, kelmad Murtimeer la yidhaahdo ayaa markaasi adiga ku ah markaasi naanays ama magac kuu baxay. Kelmadani Murtimeerna waxaan filayaa waxay ku salaysan tahay shaqada aad qabatid iyo suugaanta Soomaaliyeed aad ka qabatid. Waxaa macquula dhalinyarada qaar badan oo ina daawanayo inaysan kelmadan Murtimeer macnaheeda fahansanayn. Haddaad erey bixin yar ku samaysa, adoo mahadsan.
Aad baad u mahadsantahay, Ilhaaney. Waa hadal wanaagsan, waana waxyaalaha ugu quruxda badan ee qofku marka uu ku su'aalo jawaabteeda si qurux badan dadka looga shaafin karo. Magacan Murtimeer horta waa laba kelmadood oo isu tegey, labaduna waa dhaqan. Murti Iyo meer la isku kabay weeye. Aan kala qaadno. Murti horta waad garanaysaa, waa waxyaalaha ummadda Soomaaliyeed suugaan ahaan marka la isku soo duuduubo uu aabbaha u yahay boqorka gabaygu, mahmaha leh, geraarada leh, ciyaaraha Soomaaliyeed leh, heesaha leh, ayu nooc. Meeridna markii aynu miyiga joognay oo dee Soomaalidu waxay leedahay dhaqan soo jireena oo weyn oo fac weyn, xoolahaynu raaci jiray. Caruurtu marka ay xoolaha raacdo ama ay maqasha raacdo, waa kuwa markiiba ku soo celiyaa guriga. Haantaa la lulaa, marka waata caanaha loo bixin jiray oo dee raashinka iyo waxaa lama aqoon moogtahay. Marka caanaha laydin bixiye, cabaar hooya soo meermeera, meelaha soo warwareega, waa tala dhaho moogta. Meerid weeye markaa meer. Marka waa murti doone, waa murti meer, waa murti meere. Soomaalida haddaan ka dhaadhiciyo magacani, markaa wuxuu iigu baxay ummadda Soomaaliyeed haddaan la wadaago, anigu taqriiban muddo ku dhow 16 sano haddaanan kaba badnayn, 2002dii ayaa hobbiga kan igu dhashay aan magaca kula baxay ee ururinta. Aniga oo xoolo dhaqata, reerahayaga waa xoolo dhaqato jooga, ayaan waxaan jeclaan jiray inaan ururiyo maahmaahaha dadku markay golayaasha joogaan ay isugu maahmaahaan, marka la shaxayo ay isugu maahmaahaan, marka garta la fadhiyo ay isugu maahmaahaan, marka la shawrayo oo la kaftamayo ay isugu maahmaahaan, marka tusaale ahaan la haasaawayo oo kale ay isugu maahmaahaan. Haddii la hees hawleedka sida xoolaha marka la waraabinayo, geelu uu sareeyo, fardaha, waxyaalahaas baan ururin jiray. Sidaasaan markaa uga soo gudbay oo waxaan markaa bilaabay inaan ururiyo markii dambe mahmaahihii aan ilaa iyo 3000 aan gaadhsiiyey iyo dheeraad, oo ay ku jiraan mahmaha cusub, heesihii geela, gabayadii dad Soomaaliyeed oo waxna dhinteen wax yarna hadeer nool yihiin, dhowr iyo tobankaa sano aan wareysanayo oo sugaantooda ururinayay, codadka oo aan kala bartay sida ay kala yihiin heestu naaxiyadeedu, hadday tahay hees hawleed, hadday tahay hees ciyaareed, hadday tahay hees dee magaranaysaa hees shawrka heesta lagu shawrayo, hadday tahay heesta maaragtay aroosyada laga qaadayo, hadday tahay ayu nooc baan u ururiyey. Marka Ilhaanay, barnaamijyadaas aan aad ugu magaranaysaa aan intaa ugu guda jiray. Marka dadkii bulshadii baa igu yidhi, war ninkani waa murtimeere. Magacaana waxaa ii bixiyey nin la yidhaahdo Cumar Ismaaciil Digeed, oo aan halkaisna uga mahad celinayo, oo ka tirsan Akademiyadda Dhaqanka Cakaara, war jiraaba Cakaaro iman. Markii dambena Cakaaraa bay igu dhejisay nin Cismaan Cabdinuur Xaashi layaho, markuu kelmadda ku celceliyo aan hadalkiisu dee aan la sii dayn. Sidaasaan markaa magacii uu igu raacay. Markaa saasaan ururinta ku bilaabay, ilaa haddana aan ku guda jiraa, ururintiina ku wadaa igu kaa Ilhan.
Waa tahay, waxaad noo sheegtay inaad dhowr iyo toban sano waday maaragtay shaqadani ururinta ah, waana shaqo muhiima oo saan aaminsanahay boosaska ay bulshadu u baahnayd waxyaabaha in la ururiya. Waxaad sheegtay mahmaha aad u tiro badan inaad ururisay. Mahmahahaasi ma qortay si adiga haddii aad dhimatid ay jiilka inaga dambeeya ama awlaadeen awlaadday dhalaan ay u dhaxlaan? Ma qorto, bugaag ma ka samaysay, mise keliya waad sidan oo kaleetaad waraysiyada ka sheegtaa?
Waa hadal wanaagsan, waa su-aal qurux badan. Qoraalku waa labo. Marka la ururinayo wax abaa lagu qoraa raf la yidhaahdo buug, adigu aad gacantaada intaa qalinka soo qaadatay aad ku qortid oo meel ku noodgaraysid, iyo waxaad intaad kombyuutarka gelisid oo garaacdid la daabaco oo lasoo saaro. Daabacaadii ma soo saarin, laakiinse waan qoray oo bugaag ayaan ku qoray, hadday tahay gabayo, kuwo codada, hadday tahay haddii ilan ku uran yahay mahmaahihii, heesihii, ayu nooc. Sidaasaan markaa ku bilaabay inaan haddii Ilah weyna ku uran yahay aan weli ku ururinayaa oo weli meeridii baan ku jiraayo, ma dhergin.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Maxaa kugu dhaliyay inaad meertid ama aad ururisid murtida Soomaalida? Waxyaabihii kugu dhaliyey, ma waxaad aragtay suugaantoo dayacan, Ma waxaad aragtay inuu booskaasi bannaan yahay? Bal waxyaabihii kugu dhaliyey wax naga maqashay, wax nooga sheeg.
Waa hadal wanaagsan, walaal Ilhaanay. Horta marka ugu horeysa, Soomaalidu waxyaalaha badanaaba dadku isku dhahaan anigu waan diida oo la dhaho waa dadka hadalka keliya ah ee aan waxba qorin waxna akhriyin, waayo awowayaashan dhaxal bay nooga tageen, qoraal bay nooga tageen. Dadkii ugu horreeyey ee markii hore wax ururin jiray waxaa ka mid ahaa, haddii Ilah waanu kuu roon yahay, dee raggii ina soo gaadhsiiyey ee tusaale ahaan markaan ka soo qaado Daraawiish, ninkii Xuseen Dhiqle, markii Sayidku gabayada marinayay ama Daraawiish ay gabiyi jirtay, nin baa recording ahay oo ilaalin jiray. Waxaa ku dhex dhashay xarunta Daraawiishta nin la odhan jiray Awdaahir Afqarshe, Ilaahay ha u naxariisto, isna wuu dhintay. Ninkaasi markuu dhashay baa Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee naxariista jannaha ka waraabiya wuxuu yidhi Afqarshe oo aabbihiisa, "Ii ilaali ninkaasi, waa nin karaamaysan, taariikhdeedu noolaynayaa." Markuu dhowr iyo toban sano jiray, Daraawiishtii baa dhacday oo meeshii ka baxday. 1913kii buu dhashay, 1921diina Daraawiishtii way tagtay, iyo 20kii taqriiban. Intaa markuu joogay ficila baa galay in Ilaahay dee burhaan u wata weye inuu ururiyo. Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiya ninka la yidhaahdo isna Aw Jaamac Cumar Ciise, halyeegii Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed baaldahaba uga tegayna, wuxuu bilaabay intuu ka soo tago, sidaan taariikhda ku hayo, boqortooyadii Cismaaniyada, Boqor Cismaan, inuu isna bilaabo inuu ururiyo Soomaaliya hawsha ku dhacday, halgankay waday inuu halka ka bilaabo oo ay noqdeen jiilka hadda jooga dhaxalkii looga tegey. Ururintii uu bilaabay, Awdaahir Afqarshina waa ku luuqeeyey oo gabayadii wuu ku codeeyey, Aw Jaamac Cumar Ciisena wuu qoray. Waxaa markaa isaga ka kaashaday oo uu u xoojiyey oo aad arrintaa isna u dhiirigeliyey oo ka kaabay abwaankeenna weyn, qoraageenna weyn, filosofarkeenna weyn, Axmed Faarax Cali Idaaja, oo ahaa shaqsigii horreeyey ee u garaaca. Marka Aw Jaamac Cumar Ciise waa dhintay, Aw Daahir Afqarshe waa dhintay, Axmed Faarax Cali Idaaja waa shaksi wax badan ummadda Soomaalida wax u qabtay. Soomaalida waxaa ku mahmahdaa qori keligii ma belbelo. Rag badan oo ururiyaan waa jiraan oo iyagana mandaqada waqooyi aad uga ururiyey, sida Hargeysa oo ninka la yidhaahdo Yuusuf Shaacir, Yuusuf Cismaan, rag fara badan oo iyana ururiya baa jira. Maadaama ay tahay kaalin bannaan oo jiilba jiil bedelayo, dee kaalintan ragba waa ku rageeda bay Soomaalida ku mahmaadaa mahmahayaha. Waxaan arkay ummaddii Soomaaliyeed oo ka jeeda dhaqankeeda. Ummaddii Soomaaliyeed maalin kasta waxaa gumanaysa maktabado. Oday weyn oo aan waxba laga qorin baa ama adeerkaaya ama awowgaaya ama inaabtigaaya ama dilikuna dee reerkiina aad moogtahay ama mandaqad kale joogan, dee booskiinnii baa bannaan, waa inaad kaalintaa dee sidii aad u bahalkeyn lahayd. Marka kaalintaasaan ku talagalay inaan dee intii karaankayga inaan ka gaari karo ururinta. Markaa saasaan iigu dhalisay, waana jacayl aan jeclahay dhaqanka Soomaaliyeed iyo dhaqankaygii iyo oo aan ilaa haddana aan sidii u jeclahay, maantana kugu horfadhiyo caawa, Ilhaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Runaantii waa markaasi wax dadweynuhu ka dheehan karaan dareen iyo maaragtay rabitaan aad rabtid suugaantaada iyo afkaaga iyo dadnimadaada. Marka laga soo tago ururintaas ama shaqadani aad ka quruxda badan, ururinta aad wadid ee suugaanta aad ururinaysid, ma jirtaa adiga ahaantaada, Siciid Cabdisamad ahaantaada, markaasi suugaan adiga aad curisid oo adiga lafta ahaantaadu?
Aad iyo aad baad u mahadsantay, Ilhaanay. Waa sax, waa hadal wanaagsan. Ha, way jirtaa, walow aanan u badnayn oo aanan jeclayn suugaantaas. Marka dadku i weydiiyo, waxaana ka cudur daaranayaa, anigu murtimeer waa la dhahaa, laakiinse abwaan dad baa dhahaa. Abwaan, abwaan, abwaan. Horta heerka lagu gaadhaa waa heer culus, waana waxaynan hadda sharaxaadeeda ka dhammayn karayn. Anigu hal abuur baan ahadoo dee waa isku dayi karaa waxyaalaha dee heesaha nooca ay u tahay toona. Marka waan hal abuuraayo. Waxaa jirta maanso aan ummadda la wadaagayo oo dhallinyarada Soomaaliyeed waddankooda way ka hajiraan, waxayna aadaan meel aan dani ugu jirin, oo haddii Ilaah uuna kuu roon yahay ama saxare ama dhul shisheey oo aan cidi ka ramin oo aanay sharaf iyo qurux ku lahayn, haddii Ilaah uuna kuu roon yahay oo.
Naftooda iyo noloshoodu aan midna u ool dalkoodii oo barwaaqo ah. Maanta waxaanu tagnay goob weyn oo markaad saa u eegtid baddii, webigii, geelii, aan haddii la ku lo'dii, adhigii, shata sa ay kuu muuqanayaan, aan wax walba yaaleen, beerihii keliya li Soomaaliya ku filan tahay. Meel kastana waa noocaa, meel kasta ay bad tahay. Soomaaliya oo haddii la ku dhulkeedu ku filan yahay, dhallinyarada ka yaacaysa oo badaha ku qarqoomaysa oo hooyadood oo aan awood hayn iyo aabbahood aan awood hayn u kaliifayaan oo inay dad tuugsadaan oo bac hoos dhigtaan ku kaliifayaan. Maase aan ugu cabirayo aan leeyahay wardalkiinu qurux baa taalla ee badda tan aad ku ordaysaan waxba ma jiraan. Hadda ha moodinina meeshan aad maraysaan inay bad lahayne. Waxay moodayaan marka halkan laga dhaqaaqo in markiiba Talyaaniga layska tegayo, aan Libiya iyo waxba ka sokayno, layska soconayo, saxara jirinoo, bahal jirinoo, gabadhaan cidna la hadlayno, layska soconayo, hadhow daaraha dhaadheer laysku soo sawirayo. Taas maanse aan ku cabirayo baa jirta oo haddii la ku reeyahay wadaniyadda aan ka taganayn oo dalkeena la hadlaysa dhallinyarada. Marka maansadaasaan doonayaa inaan la wadaago ummadda Soomaaliyeed, dhaxal u noqonaysa, inana ajar aan kaga heli karno. Haddii la ku reeyahay taasaan doonaya ilahana inaan ummadda la wadaago haddaad ii ogolaato.
Aad iyo aad kusoo dhawow baan ku leeyahay. Dhalinyarada inaad wax u sheegtid waa waxyaabaha loo baahan yahay, maasha Allah. Maansadaas in adaa curiisaad ka dhawaajisay, waa tahay, inoo soo qabo.
Maansada waxaa leeyahay magaceeda Tacabir. Tacabir baa leeyahay. Maansadu waa badda saarka weeye. Markaa dee ku luuqayn maayo oo waa murugo. Marka waxaan rabaa ummadda inaan marba hoog u tusaaleeyo qaabka ay tahay. Waxaa la yidhahdaa ninkii tacabirahayo, dalkiisa ka tiidayo, naftiisa tagliifayo, isagu taarka isku xidhay. Tusaalaan kuu wadaa, ta aan kuu sheegayaa tahriibtay ku saabsanta. Nimaan kuu toogahayn hadduu taladaada xidho, tahluukaa lagu galaa. Waayo halkaa maahmaha Soomaaliyeed baa ku jirta oo ah nimaan kuu furayn yuu kuu rarin. Waayo dee nimaan kuu furayn hadduu kuu raro, waxaa ku geenaya kuu furi maayo, uu ku raray meesha adab kaa raray. Tusaalaan kuu wadaa, ta aan kuu sheegayaa tahriibtay ku saabsanta. Nimaan kuu toogahayn hadduu taladaada xidho, tahluukaa lagu galaa. Haddii tashigaagu yahay tallaabo la qaadayaa, Talyaaniga lagu tagaa, Liibiya isku taagid ma leh, turuufada haatufka ah haddiise ku tumanayee tartuuqsan hadda u maqal. Maxaa ruux tegay doraad tabaale adduun qabsaday, tiiraanya la ciirsan meel tiifii laga daawadiyo Twitterka lasoo dhiga. Maxaa lagu toogtay sawd? Maxaa la tafaariiqsaday? Maxaa tuulooyin dhexe habeenna intii la tubo la tuugaystaa xubnaha, maaragtay qof la qasho South Africa iyo qof dee inta la qalanayo. Maxaa lagu tacadiyaa? Maxaa tay filanayeen hadhow tiiraanyo iyo tacluusta isugu rogtaa, farxaddii halka kaga tageen isu beddeshaa? Maxaa 70 jeer intii jeel lagu tigtigay khamaarwe la yidhi tasho oo tolkiinni u qaysho oo xawaaladda aan tagee haddeer 10 soo degdhaha, waa $10, haddii kale taa ma garan.
$10,000.
Waa ku bareynaya islaan yaroo ama shaahlaya ama caanalaya ama xamaalata baa wiilkeedii hadhow lasoo wacay, hooyoy 10,000 baa la yidhi soo dhig halkaa weeye, hooyoy badbaadi. Islaantii maryihii bay tuuraysaa, hadday canjeelo fadhida waa ka boodaysaa, kuwan way ilaawaysaa. Waa qalbi dee hooyo oo dee wax ka maqan yihiin moogta, waa beer qaadmaysaa moogta. Maxaa 70 jeer intii jeel lagu tigtigay khamaar wala yidhi tasho tolkiinni u qaysho oo xawaaladda aan tagee haddeer 10 soo dhigdhaha, haddii kale taa ma garan. Miyaynaan taaganayn intii been loo taxtaxay turuufaysiya la yidhi adigu keentaanadoo haddaad tegaysaan halkii fakhriga aad tuurayseen? Markii laga taabtoba intii baca loo taxtaxo ila doon maaha, waa bac la buufiyee, badaha lagu tuuraya. Aakhira waa tacab qasaar, adduunyada waa ka tegey. Miyaydan taa ogeyn? Dhulkeennaa 10-ka jeer barwaaqada taallo iyo nimcadu ay teedsan tahay, maxaad uga tigataan? Badda, webiga, beriga, xoolaha, Magaalooyinka dowladda, nimcada noloshu ay taallo, maxaad uga teeganaysaan? Intaas ayaan dhallinyarada kaa kula wadaagaya. Ilaahayna dhallinyarada iyo ummadda Soomaaliyeed, jiilka soconaya jiilkaba Ilahay ku anfaco ayaan lahay Ilhan.
Waa tahay, run ahaantii waxay ahayd maanse cajiiba. Markaasi dareenka aniga ku hor fadhiyayna way bedeshay. Waan filayaa qaar badan oo daawadayaasha ka midana inay dareenkooda markaasi bedeshay oo sidaasi si lamida ay maaragtay wax badan uga bedeshay, waanan ayna ku waana qaadan doonaan dhalinyarada yaryar ee markaasi sii yaacayo. Waxaad ururisay suugaan aad u tiro badan, markaasi qaar badan oo kamid aad kusoo bandhigtay bandhiga akhriska iyo qoraalka ee Kismaayo Book Fair. Suugaantan aad ururinaysid oo aad u xigmad badan, qaarkood laga yaabay dad dhintay oo adiga kaa horeeyay inay markaasi ay lahaayeen, wadooyinkeebaad u martaa? Bal dad sir yar naga siiso.
Waa hadal wanaagsan. Waxay la tahay siraha adiga qudhooda ku baadidoon tegi kartaa waan malinayaa. Saad hadda ii wareysanayso, waxaan jeclahay, waxaan u malinayaa barnaamijyada wax rabtaa inaad qudhaada kusoo biirtid, Ilhaanay. Waa hadal wanaagsan, walaale. Horta waxaa jirta wax la yidhaahdo wax Ilaahay qofka ku beero. Qofku waxaan uu jecel yahay may cad Ilaahay ku beero wey. Waxa kan anigu jacayl rabbaaniye ah baa Ilaahay ii geliyey. Qofkuna marka uu wax u jeensado, haddii lagu dhaho war waxaas naf male iska daa oo aad ka jeensatid, awal baadanba markii horeba ujeedina ay ahayd ule ceelku dayha, oo Soomaalida waxay ku mahmahdaa gorayadu ceelka lug bay ku daydaa. Haddii ay ugu baxdona tada kale ku dartaa, hadday ugu bixi weydana waa kala soo noqotaa. Marka anigu labadaba markii hore kusii wada ritay oo ummadda Soomaaliyeed inaan meel fiican waxooda aan gaadhsiiyo, Ilaahay hala qabtee, ayaan niyadda ku hayay. Marka walaale, waxaan u maray anigu odayaal waaweyn iyo haweenkeena Soomaaliyeed ee waaweyn ayaan la soo sheekaystay. Wadaba waday kuu dhiibaysaa. Soomaalida waxay ku mahmadaa wadada yari wadada weyn bay kugu ridaa. Markaad qof xigmaatiya la sheekaysatid, markuu wax fiican ku siiyo, wuxuu ku dhahayaa: war hebel lama u tagta, mase nool yahay, warse ma ka haysaa? Waad qoranaysaa, qofkii baad ku talagelaysaa, waad u lugeynaysaa, adigaa tacabir u gelaya, aday ku jirtaa iyo dadnimadaada saad uga soo ururin lahayd. Anigu Maraykanka waxbaan ka soo ururiyey anoo halkaa fadhiya oo jooga madaqada gobolka Sool, caasimadiisa Laascaanood, oo ka tirsan akademiyada dhaqanka. Barta anoo jooga akademiyada dhexdeeda Maraykanka, taleefon iyo lacag anigu aan ku bixiyey ayaan kaga keensaday suugaan Soomaaliyeed iyo murti iyo cajirado. Australia waa kaga keenay, Hindiya waan kaga keenay, Africa, South Africa waa kaga keenay, hadii la kureeyay Uganda waan kaga keenay, Kenya oo nin saaxiibka halkan aan ka salaamayo oo la yidhaahdo Maxamuud, haddii la ku yahay, oo aad barnaamijkayga aad iga saaciday oo weliba ii soo dhiibay MP3 aan wax badan odayaasha markaan kaga ururinayay xogta kaga helayay. Isna aad baan barnaamijkan uga salaamaya. Hadduu maqlayo, waxaan leeyahay: saaxiib, Ilaahay ha ku barakeeyo. Wax weyn buu iga kaabay ninkaasi. Weliba isagu markuu waayey dabadda uu iigu diray. Marka xuduudo badan ayaan u maray, kacaakuf badan baan u maray, baahiyo badan baa weli aan u qabaa. Waxaana ka aada uga naxaa xigmad waxa aan hayo aan ururiyey. Idanka Ilaahay waa jiraa, saacaddu xilli bay leedahay de inay timaado, amar Alle inuu iska dhaco, si kaleba wax isaga noqdaan. Marka insha Allah Ilaahay waxaan ka rajaynayaa intaa Ilaahay inuu ummadda Soomaaliyeed kaydka u yaalla noloshu ay gaadhsiiso, inaan mar un wuxuu dhaxal uga tago. Marka walaale, waxaa aniga igu dhaliyey hobby Ilaahay igu dhaliyey weeye waxyaalaha.
Waa hobby ii gaaraad leedahay. Aad iyo aad baan maaragtay, maasha Allah. Murtimeer, waxaad ka mid ahayd martidii lagu martiqaaday ama lagu soo dhaweeyey, marti dalkaaga waad koley joogtaay, haddana maaragtay lagu maamuusay aad iyo aad bandhiga akhriska iyo qoraalka ee Kismaayo Book Fair, oo sidaad hore uga dhawaajisay sanadkana halkudhigiisu uu ahaa hiddo iyo halabuur, oo barnaamijka caawa aynu ku guda jirnaa. Maanta waxaa laydin dalxiisgeeyey idinka oo maaragtay dhammaystiran iyo maaragtay marti kaloo fara badan oo joogtay iyo madaxdii dowladda iyo dhalinyaradii magaalada iyo maaragtay dadweyne tiro badan. Waxaa laydin dalxiisgeeyey deegaanka Goobweyn oo goobta ugu quruxda badan markaasi qof walba Kismaayo soo gaadho uu jeclaya inuu gaadha, halkaasi oo maaragtay lagu cunay adduunkii, qarihii, mooskii, markaasi kalluunkii oo webiga laga soo bixiyey shiilan, nimcada Ilaahay. Bal dareen nooceeya halkaas? Ani waxaan arkayay markii aad dadka dalxiisayaasha ka mid ahayd inaad intaad qabsatay gitaarkii aad heeso markaasi adoo aad curinaysid iyo qaar fanaaniin hore qaadeenba halkaas aad ku dhex qaadaysay. Dalxiiskaasi maanta dareen nooceeya kugu dhaliyeen?
Wallaahi haddaan arrintaa xusuusto, Howlo fara badan ayay igu keenaysaa. Waa waxyaalaha horta wadaniyadda Soomaaliyeed kow ay ka bilaabmayso. Ummadda Soomaaliyeed ka gees ka gees, ilaa Raas Casayr, ilaa Raas Kamboni, ilaa iyo Lowyacado ba horta laga soo casuumay ummadda Soomaaliyeed ka gees ka gees. Halkaa ummaddii isugu timi maanta nooc kastaba, mudane iyo marwaba, maanta wuu faraxsanaa markuu saa isha u daymoodo webiga iyo baddu meesha iskaga darayaan, iyo xaaska meeshaa doon dulcaynaya, roobkii oo intuu ku da'ay agtiisa biyihii saa u marayaan, nimcada iyo qaraha iyo sawirka iyo dhirta quruxda badan, qubaha la iska soo roganayo, qof iska dhuuqayo, wax aad u qurux badan aan la malayn karayn. Markaa dalxiis maasha Allah dalkeena lagu dalxiisayo ayaa maanta meesha ka dhacay, waayo way ka qurux badan tahay inaad dal kale oo shisheeye aadan lahayn dadka ku dalxiisaya. Way nooga qurux badnayd maanta annagoo dalkayaga ku dalxiisana meesha quruxda badan. Marka waxaan xusuustay oo aan kelmadaada su-aashaada ku xusuustay maase aan leeyahay oo afar magacle la yidhaahdo, oo afar magacaan u bixiyey, waanbumaya magacaagu inuu ku jiro. Maasadaas dalxiis bay geenaysaa qofka. Marka dalxiiska maanta ayaan kusoo xusuustay oo marka aan gitaarka iyo waxaa tumanaya maanta xusuus gaaree bay igelisay moogtahay. Marka barnaamijka sameynaya moogtahay, aad bay igu qurux badnayd moogtahay maasadaas. Marka in badanna waan u cili qaba inaan meel dalxiis oo saas oo kale aan ugu halkeeyo moogtahay. Marka Ilhaanay, maasadaasi caawa dee ma haysano alaabtii dee lagu waxaynayey, waayo dee waa bilaa bahalkii moogtahay, waa bilaashaan haddaan waxa loo bahalkeenaya. Marka asxaabta Soomaaliyeed ee helo fanka waxaan ka raaligelinayaa, qarax baan dee ku qaadayaaye wixii aan khaldo ama foolteemba haddaan galo ama haddii Ilaah kuray wixii khalad aan galo, dee iyagaa igu soo celinayo oo dhahaya war halkaasaad murtimeer ka khaladay moogtahay. Marka waan qaadayaa, waxaana jeclahay ummadda Soomaaliyeed inaan codkayga yar ee aan saa u macaanayn inaan ku gaadhsiiyo ummadda Soomaaliyeed. Mar haddaanay wuxuu lahayn muusigna, qof waliba wuu dhegaysan karaa dareenka jacaylkuna waa nolosha, jacaylku waa nolol. Ilaahay adduunka waxa weeye wax walba wuxuu aroori waxaan adduunka waxa qof jacaylkeenna waa la isugu abuuray moogtahay. Marka jacaylku waa wax dee humaag leh ee ma aha laba qofoo intay meel wax ka qaadan dhaha waa isjecelahay, maaha, waa wax ka mug weyn. Marka anigu tan tusaalaan ku bixinayaa oo haddaan faallada ku noqdo gabadhaanu kaftanay oo dibadda tiri daaraha iyo dhulkaasaan rabaa baan leeyahay, dalka ayaa ka qurux badan. Marka maanta markaan goob weyn joogay way ii muuqata, mar waan isiri mau gashaa toos oo ma tiraha bal hadda meeshaan kuu sheegayay. Marka maansadii baan qaadaya, waxba yaana ku dheeran hadalka. Afar magacle baa maansada leeyahay, waa da. Waxaan ka saarayaa Laasacaanood, gobolka Sool, Laasacaanood baan ka saarayaa gabadha. Halkaasaan marinayaa Nugaal meel leeyahan xulinaya Nugaasha oo dhan halkaasaan xulinayaa, degmo leeyahay Xudun baan ka saarayaa. Halkaasaan waxaan ka gelinayaa gobolka Sanaag, saasaan usoo socodsiinayaa. Xarunta taariikhiga ee Taleex ee Daraawiishta ee fardihii joogaan baan saa usoo gelinayaa, nimco iyo geel baan saa u dabaalsiinayaa moogtahay. Marka saasaan usoo xulsiya. Marka waxaan leeyahay dhulka quruxda badan baan ku keenayaa baan leeyahay moogta. Marka waxaan jeclaa ummadda Soomaaliyeed inaan uga faa'iideeyo. Marka waxay ka bilaabmaysaa dixda Laaska, dooxada Casuura. Casuurana waa meel dooxa ah oo qurux badan oo dalxiis loo tago oo magaalada Laascaanood marka la joogo sida Goobweyn oo kale qofka aan ku toddoba bixin aan qofkaasi ma toddoba bixin moogto, meel qurux badan. Dixda Laaska, dooxada Casuura, dalwanaag canjiidiyo tifaf loo docdiisa sii xawlo daadmaray iyo helma durugsana. Marka saa loo qaaday waa midhihii oo khaliya. Naaxiyad baan marka isku dayayaa inaan saaro intii karaankayga ah. Inta hore waa saambo, qofkii garanaya, inta dhexe waa fakis, haddana saambay kusoo noqonaysaa, saasay soconaysaa. Marka waxaan dhahaysaa dixda Laaska, dooxada Casuura, dixda Laaska, dooxada Casuura, dal wanaaga canjiidiyo tifaf loo docdiisa, si xawlo daad maray yaa heel ma durugsanaaye. Dixda Laaska dhiridham, dooxada Casuura, dixda Laaska allah, dooxada Casuura, Dal wanaaga canjiidiyo tifaf loo docdiisa, si xawloo daad maray yaa heelma durugsana. Banankii dalaysnaaye daacada gob cawleed hooy, duska aagagiisiyo xudun oo degteeda, banankii dalaysnaayey daacada gob cawleed hooy, duska aagagiisiyo xudun oo degteeda, dacalmadow dacalmadow korkeedii daalo iyo sanaagiyo dafaha sarmaayood dulihii calooleed. Halkaa markay marayso fakis bay usoo degaysaa, moogtahay dadka dee muusikada tutaan garanay moogta. Dadibleyda xaysimo dhananan dalbalaadha godaaliyo daa-usxab iyo qawow, dadibleyda xaysimo dhanan dalbalaadha godaaliyo daa-usxab iyo qawow, darihii taleexe sangayaasha doodani dariskeeda daaqaan, doofaarqod iyo xalin dumayda dadkeeda damaleyda qowloon. Markaasaa usoo degaysaa moogta. Dohihii jidhaamaha daawashada carooley, dibirkiyo gaaloofkiyo dicsi weyne iyo gudin dugsi weynta buuraha, inan yahay dakeeyay dabed laguma Waare. Gabadhii moogta allah, inan yahay dakeeyay dabed laguma Waare, daroonaheeni yaa dhulka daawashada wacan oo loo dalxiis tago, dalsankii nugaaleed aan ku daadaheeye, goormaynu duulaa deeqaay dahabooy dulmaray dakeeyay, goormaynu duulaa deeqaay dahabooy dulmaray dakeeyay, goormaynu duulaa. Maasha Allah, saas soconaysaa waqti. Marka gabadhii waaba soo tagtayba.
Maasha Allah, doonta jacaylka soo saartay.
Maasha Allah.
Doonta jacaylka iyo dalxiiska dalka ayaa soo saartay.
Aad iyo aad.
Kabacdina way timiday.
Waa timid.
Maasha Allah, waxaan odhan karnaa waa murti markaas, waxaan odhan karnaa meeshii la rabay buuxisay, halkii looga baahanana kaabtay.
Maasha Allah. Aad baad mahadsan.
Labadaada maansaba aad baan ula dhacay markaasi saad hadda weliba maansadii u dambeysay dalka iyo maaragtay hibada Ilaahay ina siiyey iyo saad kole maaragtay u jiifinayso kole yaa taariikhdaada oo kooban, bal wax yar, Murtimeer waa kuma? Iska yabar.
Murtimeer waa Siciid Cabdisamid. Wuxuu ku dhashay xarunta taariikhiga ee Taleex, aag la yidhahda Carooley. Abwaanin fara badan oo Soomaaliyeed baa ka kacday, sida Khaliif Xasan Walaah oo la odhan jiray KH Walah, nin la yidhaahdo Cali Fadal, nin la yidhaahdo Maxamed Jaamac Miro Jiray, nin la yidhaahdo Maxamed Aadan Jaamac Maaweel. Abwaankii Soomaaliyeed ee laxamada Soomaaliyeed aabbahood ahaa ee sameeyey Deeriya Faarax Baalbaal, haddii tusbax dheere ku taliyo inaanka tawdhe hoteyda soo raacay, ninkii odhan jiray Deeriya Faarax Baalbaal waa nin khatar ahoo ninkii sameeyey Balwoy hoy balwoy. Markuu Cabdisilimo uu heestaas laxankaas sameeyey, Cabdisilimo nin la yidhaahdo oo gaari ka xumaaday ba wuxuu sameeyey hees leeyahay Balwoy hoy balwoy, waxaa i beleeyey Boorame, balwoy hoy balwoy, waxaa i beleeyey baabuur, balwoy hoy balwoy, waxaa ii baleeyey Baalbaal. Marka ninkaas mandaqada uu ka soo jeedo ayaan ka soo jeedaa. Waxaa ka mid ah abwaan Soomaaliyeed oo caan oo leeyahay Bide Faarax Gaas. Waxaa ka mid ah abwaan la odhan jiray Cabdi Casayr. Abwaanintii Soomaaliyeed oo dhan ma tirin karo. Waxaa ka mid ah abwaankii Soomaaliyeed ee ku jiray silsiladda caanka ah ee Guba, waa ninkii la odhan jiray, haddii la ku roon yahay, Cali Dhuux, abwaankii Soomaaliyeed ee silsiladdii dee Guba aabaheed ahaa Cartani Camuud iska qad ceelkii reer Dalal. Waxaa ka mid ahaa, haddii la ku roon yahay, Ismaaciil Mire, darwiishkii Soomaaliyeed ee ahaa dee halyeygii hogaankii Soomaaliyeed ee ragow kibirka waa lagu kufaa kaaha la ogaado. Waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Cilmi Carab Cabdi, Laaqlaaqsi gabay.
Marka abwaanin Soomaaliyeed oo mandaqada aan ka soo jeedo ayaa ku fara badnaa, sida Soomaaliya oo dhan dee ay abwaanin badan u leedahay. Marka anu marka reerka iyaga loo soo dego, reerka iyaga waa culimo, oo halkaas Siciid Cabdisamed Awducaale, nin reer culimo ah baan anigu ahay. Marka jacaylka kan aan sugaanta ururiyey oo aan haddii Ilah waan ku run yahay aan waxyaalaha badan dhex galay ayaa igu dhalisay. Hiddo uma lihi, waa hibe Ilaahay aniga iska kaysiiyey.
Aad baad umahadsan tahay. Muddo dhowr iyo toban sanada ururinta ku jirta suugaanta ama aad meereysa murtida Soomaalida, muddadaasaad suugaanta meereysa in badan oo ka mid ah waxaa lagugu martiqaaday bandhigyo suugaaneed ama bandhigyo murtiyeed markaasi ka dhacayay goobo kala duwan oo dalka abaha ka dhacaane. Murtiyahaas ama bandhigyadaas lagugu martiqaadahayay, ma jirtaa sheeko cajiiba oo aad kala kulantay oo markaas aniga daawadayaasha aad nooga sheekeynaysa intii bandhig lagugu martiqaaday magaalooyin kala duwan?
Waxyaalo badan baan kala kulmaa. Waxaan kala kulmaa horta sheekooyinka cajiibka ka mid ah, masraxa marka laygu soo dhaweynayo, abwaan Soomaaliyeed baa la soo kicinayaa, waa abwaan hebel. Dee abwaanka xilliga lagu gaaraan fara badan tahay, aad bay la yaab ila noqotay. War miskiin yaroo murtimeera baan ahay anigoo wax ururiya. Qof baa la soo kicinaya, markaasa waxaa la dhahayaa hebel hebel oo inoo marinaya gabay ama wuxuu marinayaa hees. Dee wax isguda maaha.
Laakiin qaar badan oo ka mid a dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa inta adigu aad curisid in ka yar curiyo, markaasina abwaaniin lagu sheego. Kuwaas maxaad odhanaysaa?
Horta soo barbaaraan odhanaya. Waxaan leeyahay soo barbaara, oo waa ku faraxsan qof markuu sugaanta soo galo waa la dhiirigeliya. Waxaan leeyahay aad u soo barbaara, balse waxaan leeyahay marka aad sugaan samaynaysaan la tashi badan sameeya, oo ereyada waa la iska eegaa, godka qaafiyadda uu yahay, ma jiifta, ma heella, ma masafa, ma geeraarba, ma gabayba, ma hees hawleedba, ma heesta ciyaar caruurta lagu heysay, hobeeya hobeey hobeeya hobeeyadu hadalba ma dee godka waa laga samayn karaa, moogtahay. Ma haddii lagu roon yahay ma saar baayo, ma godka saarka haddeer aan kuu marinayo kaleba, ma geeraar baa nin geeraar cindigiisa iyo calooshiisa ka buuxa oo inkastuu ictiqaado cibaadaysto salaado casiisow la yidhaahdo, waa geeraar, moogtahay. Ma gabaybaa oo ma caraatame gabayga waa si cunsuriyaay, batiyo caruurnimo ma baran hilibka ceedhiini, gabayba oo markuu leeyahay, moogtahay, abwaaninta Soomaaliya oo marinayo geel laygu laamee wax badan gaban ahaantii garab dhoota fiidka u baxay gaaguf iyo lool gorofka iyo hadhubgaaladii garabka leysar ul galoolo leyjar intay u garaacantay, waa gabay. Marka waxaad odhanaysaa gabay baan marinaya, markaas wuxuu dhahayaa hobey hobey suu dhahay oo heesayaa, moogtahay. Dee hees iyo gabayna isma galaan. Marka waxaan leeyahay la tashi badan sameeya, soo barbaarana waan leeyahay. Marka Ilhaanay, waxaan doonaya ummadda inaan la wadaago wadaniyadan anagu aad u jecla daaba aan dhaqan Soomaaliyeed ururiyo hees wadaniya oo aan ummadda Soomaaliyeed aan leeyahay iska daaya qabyaaladda.
Oo adigu aad samaysay?
Anigu aan sameeyey, Ilaahay dee iga keenay ummadda Soomaaliyeed baa, laakiinse waa dhaxal Soomaaliyeed oo dee ummadda Soomaaliyeed baan uga tegaya. Maansadaas anigu waxaan ula baxay qabyaaladiid, midnimo Soomaaliyeedna waa la yidhaahdaa, oo ummadda Soomaaliyeed waa midaynaysaa oo gobollada dhan bay maraysaa. Mandaqadan aynu caawa joognay cidhifka Soomaaliyeed ee caasimadiisa Kismaayo, dowlad goboleedka Jubbaland oo ku jirtaa, maansadaasi qabyaaladiid baa la yidhaahdaa anigu la baxay. Waxaan jeclaan lahaa maansadaas qudheeda inaan la wadaago ummadda Soomaaliyeed. Maansadaasi waa saar. Waxyaalaha markaa igu laaya badnaa aad i weydiinaysa waxaa ka mid ah marka aan masraxa imaado, wartimeerow saarkii noo qaad bay dhahaan. Dadku aad u yar jecel yihiin, moogtahay. Marka waa naaxiyad aad u macaano. Ilaahay ha u naxariistay Cadhays Ciise ayaa naaxiyadan ummadda Soomaaliyeed ay ka dhigatay, waana god cajiiba. Marka waxaa la yidhaahdaa haddaan luuqdayda wacan laxan aan saaro oo caawana aan idin lulo, lilaahidu waa runtay ku laasibay hoolnimo liisaan carabkayga kani lagiiniyo laabta iyo laalaadka halbowlaha iyo qalbiga liishada ah iyo laxawsiga beerka iyo wadnuhu waa idinla labi. Marka waa sheeko. Markaasaa idhaho markaan ku luuqeeyo qaabkii baan u qaadayaa, moogtay. Markaa bahalkan Haddaan luuqdayda wacan laxan ansaaro oo cawana aan idin lulo, lilaahidu waa runtee kulaasimay hoobalnimo. Lisaan carabkayga kani lagin iyo laabta iyo laalaadka halbowlah iyo qalbiga liishada ah iyo laxawsiga beerka iyo wadnuhu waa idin lalabi. Maliicay Jawharta, Kismaanyaha liigalka, liishaankii Baydhabood, laacii Beledweynaha, Muqdisho aan laga maqnayn waa caasimadii. Anoo Boosaasa ladan Qardhaan la ilaawi karin, Libax Gaalkacayo weyn, Garoowaha loo tartamo, Taleexo laydh lehoo Daraawiish loo yiqiin, Shaxdii iyo Laymadh iyo Ilaalaaskiyo Sanaag, casuurada laamiga Yirowaha loo mariyo, Burcada lagu laydhsadiyo Boorame oo layfa iyo labaad caasimada kale Hargeysa lagu nastaa. Lur jecel Soomaaliyey, qabyaalad faa'iida male, dibuunbaa loogu hadhay. Intaad lalisaan xumaan walaal isu laabataan, dhulkiina luulka iyo macduunku ku leexsan yahay shidaalka la soo baxdaan ayaa laga badin lahaa. Intaad lalisaan xumaan walaal isu laabataan, dhulkiina luulka iyo macduunku ku leexsan yahay shidaalka la soo baxdaan ayaa laga badin lahaa, ayaa laga badin lahaa, ayaa laga badin lahaa.
Waaw, Murtimaal, weliba lagu yidhi aad baad u cod macaanta, luuqayntood ka cod macaanta.
Maasha Allah, wallaahi wallaahi, dee adaa bay yidhi haddee dad badanna way yidhahdeen.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Murtimeer ama Siciid Cabdisamad. Yoolka aad ka leedahay murtidana aad ururinaysid, yoolka fogaad ka leedahay, wax ma nooga sheegi kartaa?
Waa su-aal cajiiba. Anigu yoolkaan ka leeyahay faa'iida raadis maahi, dhaxal ummadda Soomaaliyeed oo dumaya intii karaankayga ah inaan dee qaybteeda ka qaato oo aan dee barbarkay ka baxdaa oo bakeyle qaleene aan dee dhankayga intii aan ka tabantaabin karo aan ka tabantaabiyo, oo bal ummaddan Soomaaliyeed berri ka maalin inagu waynu tegaynaa, jiilkeenna dambe waxay inaga dhaxlaan war waxaas hebel baa soo ururiyey, hebel baa qoray, hebel buuga sii tegay, sida dee axaadiisteennii asxaabtii iyo Nabi Maxamed alayhi salaam markay dhinteen dee waxayna soo gaadhsiiyey culimo, dee kuna yahay dee kuna yahay asxaab, taabicu taabiciin, dee kuna yahay culimo, saasay inoo soo gaadhsiiyeen. Marka jiilba jiil say uga dhaxlaan ummaddan Soomaaliyeed dhaxal inaan uga tagno uunba aniga uunbay dadaalkaygu yahay, ma aha faa'iida raadis iyo magac ku doon iyo wax ku hel.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaynu soo gaadhnay qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka Hidi iyo Hal Abuur oo toddobaadkan aad marti ku ahayd. Bal waxaan jeclahay fariinta ugu dambayso, ha ahaato maanso, ha ahaato fariin aad markaasi afka uga sheegaysa dadweynaha Soomaaliyeed. Bal fariinta ugu dambaysa dhalinyarada, dhanka jacaylka inaad kasoo hadashay, wadaniga aad kasoo hadashay, bal maxaad dhihi lahayd dadweynaha?
Waxaan dhihi lahaa horta wadaniyadaynu gelanaa. Jacaylka dee afar magacle baynu usoo qaadno, waxay la tahay ku filan, inkastoo jacaylka la isaga baahan yahay, wax badanna way duuban yihiin oo waa la heli karaa. Wadaniyaddaa aada u qaaliya, dhaxalla kuu noqonaysa. Hees anigu heesta calanka aan u bixiyey oo calanka iyo dhallinyaradana ka sheekeynaysa, dhalinyaro inaynu dalkan leenahay, dhulkan inaynu leenahay hooyo, dhulka hooyo waa hodan, dhulkaaga adaa iska leh. Muxuu yidhi heesta caanka ahayd ee maxaa la Axmed Salaam Bidamiya Samiya baa leeyahay, uu Muse Ismaaciil Qaliilna uu qaado: haddii aanan dhulkaygu dhux cadaawa ku karin, haddii aanan dhulkaygu gaaja kugu dhubnaan, Soomaali kama dhala somahay, maalkaaga maan dhaqan, canihiisa maan dhamin, ciidana dhab uma ledin. Marka haddaan waxaan aanay dhab ka ahayn dee kuma noqonaysid moogta. Marka waxaan doonayaa hees erayadeeda anigii nin la yidhaahdo Maxamed Cabdo Faarax baa marka hore sameeyey, isagaana markaa heesta yeelanaya moogta, laxankan anu markaa saaray baanana qalcadda dambe ku daray. Waa hees, waa duco, waa waxay ka sheeganaysaa dowlad wanaagga iyo wadaniyadda. Marka heestaasaan doonayaa inaan ummadda Soomaaliyeed ula wadaago. Waxaa leeyahay: danta baarlamaanka darajada aan gaadhnay bay dunidu dhowraysaa, kacaankii dalkeenna iyo khuburada la doortay baan u dekeenaynaa. Waxaynu doonaynay dowlad xiise leh, nolol daacada, dalkeenna inuu nabad ku soo dego, diinta iyo sharciga Mid daliilisan xaqa duutiin. Marka saa loo qaado dee waa midho khaliya inaan markaa naaxiyad anigu aan ku ladhay oo hadhowto dee haddii laga bedeli karo oo rag odayaal oo khubro ay helaan, war waxaas naaxiyad maha, iska daa. Dee baan ummadda Soomaaliyeed kula wadaagayaa Ilhaan iyo say uga faa'iidaystaan ummadda Soomaaliyeed. Marka waxay dhahaysaa waa ridamkeedu waa samfagas, ma ogtahay? Danta baarlamaankiyo derajada aan gaadhnay bay dunidu dhowraysaaye, kacaankii dalkeeniyo khuburada la doortay baanu dekaynaynaaye. Danta baarlamaankiyo derajada aan gaadhnay bay dunidu dhowraysaa, kacaankii dalkeeniyo khuburada la doortay baanu dekaynaynaa. Waxaanu doonaynay dowlad xiisaliyo nolol daacadiyo dalkeenii inuu nabad ku soo degee, diinta iyo sharciga daran mid daliiliso aan xaqa duuti gelinine, diinta iyo sharciga daran mid daliiliso aan xaqa duuti gelinin. War hooydadow dhararam dhalinyaroy dhararam, war hooydadow dhararam dhalinyaroy dhararam, dalkeeni hooyo caalankeeni debicsanaa miyaynanu dabaaldegin? War hooydadow dhararam dhalinyaroy dhararam, war hooydadow dhararam dhalinyaroy dhararam, dalkeeni hooyo caalankeeni debicsanaa miyaynanu dabaaldegin? Dalkeeni hooyo caalankeeni debicsanaa miyaynan u dabaaldegin? Caalankeeni debicsanaa miyaynan u dabaaldegin, dhalinyaro?
Maasha Allah, aad baad umahadsan tahay. Dareenka annaga waa runaantii dhanka wadaniyadda aad baad wax uga bedeshay. Waan filaya dadweynaha Soomaaliyeedna in badan oo kamid ah inaad wax ka bedeshay. Tahriibkii baad ka hadashay, wadaniyadda baad ka hadashay, jacaylkii, ehelu jacaylkiina waxaan filayaa inaad dhankooda ka buuxisay. Aad baad umahadsan tahay. Haddii ay jirto cid aad jeclaan lahayd inaad salaantid, adoo soo koobay, waqtigu aad inoogu yar laajigeed, fursad baan kuu siinayaa. Barnaamijka Hidiyaha Halabuur intaasaan kusoo gabagabaynaynaa.
Ummadda Soomaaliyeed baan halka salaamaya dhammaanteed guud ahaan. Soomaaliya baa ina deeqda meel ay joogto, cidhifka cidhif ummadda Soomaaliyeed baan salaamaya. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ummadda Soomaaliyeeday, dad walaalaa baa tihiin, dad wada dhashay baa tihiin, dad isku mida baa tihiin, dad isku diinaa tihiin, dad isku af aa tihiin. Wax idinkala dhexeeyaa ma jiro. Jabiya xadhigga idinku xidhan, mid noqda, awood yeesha. Soomaalida waxay ku mahmahdaa shan ninoo isku tala'ana hal shanshaa ka go'da, shan ninoo kala tala'ana shan shanshaa ka go'da. Maanta inta shan meelood laynaga dhigay baa shantii shansho inaga go'aysaa. Marka waxaan leeyahay midooba, taasi waa talo. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba waan salaamayaa. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda haddii lagu reebay mandaqadan aynu joognay ee Jubbaland. Waxaan salaamayaa TV-ga Jubbaland iyo asxaabtiisa, shaqaalaha hagarbaxsan. Waxaan salaamayaa saaxiibkay oo aan marnaba aad iyo aad u ilaaweyn oo barnaamijkan aad isna uga soo shaqeeyey, Yuusuf Cadde, oo ah nin barnaamijyadii afartii cashaan meesi joognay aad nin barnaamijyada soo taminta TV-ga u ahaa. Waxaan salaamayaa haddii ku reeyay nimankan cajiibka ee naga duubaya, saaxiibadeen labada nin. Waxaan salaamayaa adigoo Ilhaana, waan ku salaamayaa. Waxaan salaamayaa dhammaan mandaqadii ee aan ka imi ee Daraawiishta ee gobolka Sool ilaa Taleex ilaa intii oo dhan ilaa Nugaal. Waxaan salaamayaa hooyaday, waxaan salaamayaa habaryartay, waxaan salaamayaa haddii Ilaahay ku reeyay xaaskayga oo aan aad iyo aad u jeclahay baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa awlaadaydii, waxaan salaamayaa dhammaan asxaabtaydii inta wejigayga iyo muuqayga iyo maankayga taqaana. Waxaan salaamayaa meel ay joogtaba ummadda Soomaaliyeed, inta ku xidhan, inta isku xidhaba. Waxaan salaamayaa haddii Ilaah uuna kuu roon yahay bartan aynu joogno. Kadib intaa waxaan u mahad celinayaa Ilaahay, waa kugu shuro, waa kugu mahad, awoodda inoo siiyey inaynu barnaamijkan qabanno, hadalkan aynu ku hadlayno, awooddan inaga baxaysa Ilaahay inoo suurtageliyey inaynu saa u hadalno, saa isu jajabino baan u mahad celinayna. Ilaah waa kugu shuro, waa kugu mahad. Waxaan intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wixii aan dhaafay Waa laga raalli ahaanay.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, wuxuu ahaa Siciid Cabdisamed Awducaale oo loo yaqaano Murtimeer, kana tirsan Akadeemiyadda Dhaqanka ee Cakaara oo ka aasaasan magaalada Laascaanood. Barnaamijka Hidde iyo Halabuur ayuu marti inoogu ahaa toddobaadkan. Inta aynu barnaamijkan mid ka xiga kulmi doono, dhammaantayo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaana alle. Waxaan u mahadnaqayaa dhalinyarada kaamaradaha inoo joogay oo walaalkay Cabdiqaadir Jaamac Maxamed, Cabdiqaadir Gaboobe, iyo sidoo kale Siciid Maxamed Nuur Bashka. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa agaasimaha Jubbaland TV, Yuusuf Xasan Salaan Cadaani, oo isku dubaridka iyo qabanqaabada barnaamijka gacan weyn ka geystay. Mahad ha ka gaadho. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Ilhaan Lakiya. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa sidoo kale Siciid Murtimeer oo ahaa martida barnaamijka toddobaadkan. Intaynu barnaamijkan mid ka xiga kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dalkeeniyo khuburada la doortay baanu dekaynaynaa. Waxaanu doonaynay dowlad xiisaliyo nolol daacadiyo dalkeenii inuu nabad ku soo degee, diinta iyo sharciga daran mid daliiliso aan xaqa duuti gelinin.